بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Wardadow, ma waxaad simaysaan kii mu'minka ahaa, muslimka ahaa, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka cabsanayey, salaadaha ilaalinayay, xaaraanta ka fogaaday, iyo kii mujrimka ahaa, faasiqa ahaa, dembiilaha ahaa, Ilaahay aan oqoon, Rabbi subxaanahu wa tacaala aan u sujuudin, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan qudwo iyo uswo aan ka dhigan? Ma labadaasaa sinaan? Ma labadaasaa intay dhintaan aan la soo saarayn, kanna janno aan la gelinayn, kanna naar aan la gelinayn? Cadaalad ma aha buu Ilaahay leeyahay. Cadaaladda Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida in uu khalqigan uu soo saarayo, kii wanaagsanaada in wanaag Ilaahay uu siinayo, kii faasiqa ahaa ama mujrimka ahaa ama kaafirka ahaana Ilaahay uu xumaan siinayo. Ayuha alikhwatu alkiraam, darsigu waa inoo soo socday, laakiin masjid kale aan ku soo qaadannay. Waxaan ka soo hadalnay qofka muslimkii ih ama mu'minkii inuu baasaboor u soo qaatay, camal saalixa inuu soo qaatay, uu qabrigii kaga soo baxay, uu maxsharkii iyo mowqifkii aakhiro ku soo tallaabay, midigta uu kitaabkiisa ku soo qaatay, siraadkii inuu ka soo tallaabay, qandaradii inuu iyadana uu ka gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaasi khatarta ah waxa uu leeyahay: dada waxaad kaga badbaadaysaan waa camal saalix, iimaan iyo camal saalixa umaad kaga badbaadaysaan. Waxaan la soconnaa dadkii mu'miniinta ah, dadkii Ilaahay ka cabsanayay Rabbi subxaanahu wa tacaala baan la soconnaa, jannadaan la gelaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas marka ay siraadka ay ka soo gudbaan, ay qandarada ka soo dhaafaan, waxay u imanayaan geed weyn. Albaabka jannada agtiisa ayuu ku yaalaa. Geedkaasi waxay culimmadu yidhaahdeen laba il ayaa ka burqanaya oo biyo ah. Mid bay ka cabbayaan, qurux iyo wanaag buu Ilaahay u beerinayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ka labaadna way ku weysaysanayaan, timahooga aada ugu qurux badnaanaya. Waa wafdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa la wadaa jannada, intayna gelin baa lasoo hagaajinayaa, lasoo qurxinayaa. Ilaahay waxa uu leeyahay: wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Kuwii Alle ka cabsaday xagga iyo jannada ayaa loo kaxaynayaa, iyaga oo jamaacaad jamaacaad u socda, mu'miniintii oo jamaacaad jamaacaad u socda. Sidaasuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ambiyaadii oo gaar u socota, shuhadaadii, saalixiintii, jamaaca jamaaca loo socdaa, waa la soo dhowaynayaa. Waa wafdigii Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malayn? Ilaahay waxa uu leeyahay: yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda. Maalinkaa waxaan soo xashrinaynaa dadkii muttaqiinta ahaa ee Alle ka cabsanayey, Raxmaan baa loo soo xashrinayaa iyaga oo wafdiya. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay: wallaahi waxay imanayaan iyaga oo wax la soo fuushiiyey oo nimcaysan oo barakaysan oo qurux badan.
Ayaa albaabkii jannada isa soo taagayaan. Albaabkii jannada waa jannooyinkii Rabbi inoo sheegi jiray subxaanahu wa tacaala. Waa 8 albaab oo janno ah, waa isa soo taagayaan xagga. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, fi ljannati 8 abwaab. Jannadu waxay leedahay 8 albaab, waa darajaad, waa iskor yaalaan. Waxaa ka mida buu lahaa nebigu calayhi asalaatu wasalaam baab la yidhaahdo yusamaa alrayaan la yidhaahdo, laa yadkhuluhu ila asaa'imuun. Dadka saa'imiinta umaa ka gala buu yidhi nebigu calayhi asalaatu wasalaam. Waa la yimid albaabkii baa la wala hor joogaa. Albaabadu jannadu way waawen yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay labada fardadood ee albaabka qaarkood inay isku jiraan 40 caaman, 40 sano in loo socday isku jiraan. Qaar kale nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxaa loo socdaa 70 caaman, 70 sano in loo socdo ayay isku jiraan. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, walaya'tiyanna calayhi yowmun wa innahu lakadiid. Waxaa imani maalin albaabadaasi ay buuq yihiin oo zixaam uu jiro oo la buuxo ayaa la iman buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mu'miniintii xaggaasa isa soo taageen, kuwii Alle ka cabsanayay oo dhan baa xaggaa isa soo taagay. Alla wanaagsanaa meeshaas. Nebigii baad arkaysaa, Abubakar Sadiiq baad arkaysaa, Cumar baad arkaysaa, waa kaasaa lagu leeyahay nebigii Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, ambiyaadii oo dhan, khalqigii khayru khalqillaah oo dhan baa meesha tuulan. Maxaad u malay mowqifkaas? Maxaa ka wanaagsan?